الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب من صلى ركعتي الطواف خارجا من المسجد، وصلى عمر رضي الله عنه خارجا من الحرم. Soo ma maqashaan? Ya, lama maqla miya? Wuxuu ku saabsan yahay baabu man sallaa, qofkii tukadaa, ragcatay dawaafi, labada ragcadood ee dawaafka, markii la dawaafo kadib labada ragcadood ee salaadee la tukado, khaarijan, man sallaa khaarijan, qofkii ku tukada xaaluu ka baxsan yahay min almasjidi, masaajidka, yacni masaajidka gudihiisa aan ku tukanin ee bannaankiisa ku tukada. Dawaafka Kacbada markii la dawaafo waxaa sunno oo hadyiga nabiga calayh salaam laba ragcadood in la tukado. Nabiguna calayhi salaam wuxuu akhriyey: "Waittakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Waxaad ka dhigataan Nabiyullaahi Ibraahim maqaamkiisaasi meel lagu tukado, yani agtiisa ku tukada, xagga qiblada loo jeesanaya. Marka halkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood tukaday. Iska soo dhowaada, waxba wakti baan ku xisaabtamaynaa. Microphone laan waa la akrin jira weligeed. Ayib, qofkaan maqlaynaa soo dhowaado. Xagee ka xiran? Mawlid u tag, mawlid meesha jooga. Wuxuu tukaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Hawa microfonkan cilaysan bay leeyihin, waxba waa la hagaajin doonaa insha Allah. Laba ragcadood oo ragcadda u horeysa waxaa lagu akrinaya bacda alfaatixa qul yaa ayuha alkaafiruun, suuradda qul yaa ayuha alkaafiruun la yidhaahdo ayaa lagu akrinaya. Ragcadda labaadna faatixada kadib qul huwa allahu axad, suuratay alikhlaas baa la yihahdaa. Waa labada suuradood ee wax qisa ah iyo wax amhaala iyo wax axkaama iyo wax mucaamalaada midna aan looga hadlin. Waxaa un laga hadlaa keliya waxdaaniyat allahi subxaanahu wa tacaala wa ifraad alcibaadati lilahi waxdah walbaraa can maa siwaah, in Ilahay keligii cibaadada loo khaalis yeelo, wixii ka soo harayna laga beri noqdo ayay ka hadlayaan ama ay ka hadlayaan labadan suuradood. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam meelo badan oo salaadihiisaa buu gelin jiray sunnooyinka ragcatayo dawaaf iyo labada ragcadood ee ayaguna salaada subax ka horeeya waa ku tukaday nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Xajku si ahaanba wuxuu ka kooban yahay xoojin iyo muujin tawxiidka la muujinayo. Ka soo bilow marka u horeysa la xarmado, waxaa lagu bilaabaa labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk. Tawxiid baa lagu bilaabaya. Haddii la dawaafayo Kacbada, dawaafka Kacbada almusharafa la dawaafayo, ayaduna sidoodoo kale tawxiid weeyaan. Ilaahay baa lagu waxidayaa oo lagu weyneynayaa oo lagu ducaysanayaa. Tawxiidk tawxadana waxay ka mid tahay alinqiyaadu lilahi subxaanahu wa tacaala, in Ilahay loo hogaansamo. Walidaalika marka la marayo maqaam meesha la yidhaahdo Yamaaniyeynka, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana soo rarta. Marka la tukanayo labada ragcadood, labada suuradood ee tawxiidka lagu tukanaya. Safa iyo Marwo marka la fuulo, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kuli shayin qadiir ayuu nabigeena jideeyey sala allah alay wasalam, waa tawxiid. Carafo marka la taagan yahay, khayru ducaain ducaai Carafa, wa khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Tawxiidka ugu wanaagsan uguna fadli badan wax lagu hadlo. Marka la turayo jamaraadka, allahu akbar baa lagu turayaa, waa alla weyneyntiisa subxaanahu wa tacala, cadamadiisii wey.
Marka tawxiidku waxaa weeyaan waa tacdiim iyo weyneyn iyo ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala lilcibaada. Walidalika nabiga calayh salaam wuxuu ku khilaafi jiray kufaaru Quraysh markay dhahaan labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka ilaa shariikan bay dhihi jireen, huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Markaasuu nabiga alayh salaam dhihi jiray, war intaa ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, tawxiidka ku joojiya. Hal shariig iyo shurakaa adiga aad mulkisood korka ka xukunto oon ayaga waxba mulkin karin ayaad leedahay, yaa kula wadaaga, laakiin ilaaha caamka ah ee muxuu ahaa koonka abuuray ee dilidda iyo noloshaba iska lehe, maamulka o dhan baa saa iska leh, adiga weeyaan bay dhihi jiren. Laakiin ilaahyo kaloo yar yara ayaad leedahay oo ayaguna umuuro gara shaqooyinkaa noo haya. Haye, tafasaxu miya ay tafasaxu fi lmajaalis arkay. Wa sallaa Cumaru radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu tukaday khaarijan min alxarami, xaramka meel ka baxsan. Macnaha wuxuu ka hadlayaa labada ragcadood waxaa u fiican in maqaam Ibraahim lagu ag tukado. Haddii maqaam Ibraahim ay suuroobi weydo, masjidka gudihiisa lagu tukanaya, masjidulxaraam. Hadday suuroobi weydana xaramka meel allaal meeshaad kaga tukataad ku tukan kartaa, gurigaada, hoteelkaada, qolkaad degan tahay aa ku tukan kartaa. Haddii ay xataa xaramka suuroobi weydo, khaarijulxaram baa ku tukan kartaa. Marka wuxuu ku leeyahy wasallaa Cumaru, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu amiiru lmuminiin wuxuu tukaday khaarija min alxaram, xaramka meel ka baxsan. Waa arki doonaayo xaramka meel ka baxsanta waxaa loo wadaa meel ka baxsan masjidka iyo Maka waa la dhihi karaa, leannahu Maka waxay ahayd meel magaalada way koobneed, waaga hore way koobneed, magaalo yar bay ahayd. Marka laakiin xaramku waa weyn yahay. Diiduwa meel la yidhaahdo ku tukada Cumar, arki doonaa. Diiduwanna waxay ka mid tahay xaramka ka mid. Iska dhaaf Diiduwane, waxaa xaramka kamida Musdalifa iyo Mina yaa xaramka ku jira. Carafa yaa xaramka looga baxaa marka xaggaa loo baxo. Xaggan marka loo baxana Tanciim, dhinacan kalena Jiciraano iyo dhinacaasa looga baxa. Marka khaarij alxaram wuxuu ku wadaa khaariju Maka, Maka khaarijkeeduu ku tukaday. Makana markaa way koobneed oo magaalada inta xaram Kacbada agaheeda umbay ahayd, laakiin xaramka kamuuna bixine Diiduwan buu ku tukaday. Diiduwanna xaramkay ka mid tahay, xaramkay ka mid. Meeshaan hadda la yidhaha Xayi Zaahir, meeshaas weeyaan xaafadaasi ku taala Diiduwan. Muxuu ahaa aan kaba sii fogeyn hadda tawsicada masjidkaa soo galayba oo ku soo dhowaaday. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik ibnu Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Muxamed ibni Cabdiraxmaan yatiimu Curwa can Curwa bni Zubayrin can Zaynaba binti Abi Salama, Abu Salama ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bn Cabdilasad radia allahu canhu ardaah ayaa dhalay. Hooyadeed bay ka warinaysaa can Umi Salamata radia allahu canha. Umu Salamay ka warinaysaa hooyadeed ah, Hinda binta Abi Umaya la yidhahdaa. Abu Umaya, Umayahaasna Xudayfa wey. Qaalat waxay tihi shakawtu ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salam baan u sheegtay oo xanuun inuu hayo, dadkiina dawaafulwidaaci baa u dhiman, xajkii waa la soo gebagabeeyey, saaka salaadda subax haddii la tukado waa la guri rabaa, anna dadka anagoo lugeynayo ma dhex dawaafi kale, maxaa falaa? Sidanay nabigu u sheegatay calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanii Muxamed ibnu Xarbin, sanad cusub wey. Qaala xadaثana Abu Marwan Yaxya bn Abi Zakariya Alghasani can Hishaamin, Hishaam ibni Curwata can Curwata bni Zubayr can Umi Salama. Sanadkan hadda dambe mutaabacada ah Curwa binu Zubayr Umu Salamuu toos oga wariyey. Sanadkaa hore laakiin Curwa wuxuu ka warinayey Zaynab, oo asaga iyo Umu Salama waxaa udhexaysa Zaynaba binti Abi Salama udhexaysa. Marka meelaha hadda marka laga hadlayo, alimaam Daari Qudni raximah llah kitaab wuxuu leeya la yidhaahdo Atatabuc walilzaamaat. Atatabuc walilzaamaat wuxuu raaraacay Bukhaari iyo Muslim, axaadiis badan buu intuu ka daba tegey buu yihi waxaa weeyaan waa axaadiis aan sugnayn, kanoo kalea kamida oo inqidaac baa ku jiruu leeyahay. Laakiin waa dariiqan hadda waanana isagoo oo ka warinaya Curwa binu Zubayr can Zaynab, dariiqan kalena Curwa wuxuu ka warinaya Umu Salama, dariiq kalena waa inoo imaan doonaayo uu ka warinaya Curwa binu Zubayr can Umu Salama. Macnaha wuxuu ku leeyahay Daara Qudni raximah allahu tacaala, ninka la yidhaha Curwa binu Zubayr ma soo haleelin Umu Salama, laakiin waa lagu haystaa. Maxaa yeelay saddex dhowr iyo 30 sanayba wada noolaayeenba, dhowr iyo 30 sano oo Curwa binu Zubayr uu joogay, Umu Salamana joogtay, bidca wa halaahiin meelahaas ayay isla gaareen cumur ahaan yuu joogayba.
Marka waa soo gaaray Madiinana ku wada noolaayeen wada joogeen, inuu wax ka maqlay oo uu ka dhegaystayna baciid maaha. Marka inqidaac wey lama dhigi karo, waa lagu haystaa. Daaraqudni raximah llah kitaab buuse alifay Atatabuc walilzaamaat la yidhahdo oo matbuuc oo mutadaawala oo uu kaga hadlaayo Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiista uu ka daba tegey. Can Curwata can Umi Salama radi allahu canha zawji nabi sal slam ana rasuula lah sal slam qaala, wuxuu yidhi, wa huwa bimakata, nabiga asagoo Maka joogo, wa araada alkhuruuja, wuxuuna doonay nabiga inuu buxuu damcay. Araada wuxuu damcay alkhuruuja. Xaggee loo baxaya? Yani xajkii waa lasoo gebagabeeyey, ayaamu nafri lakhiir baa la joogaa, nafru thani baa laga soo tagay. Waa kii soo degay nabiga Muxasab. Muxasab buu aroortii ka soo kacay, xaramkuu imaaday, salaaddii subax buu dadka tujiyey, kadib buu nabiga dawaafulwidaaci intuu sameeyu raba inuu baxo. Marka wuxuu leeyahay araada alkhuruuja waa saas. Walam takun Umu Salama, Umu Salama maynan ahayn radi allahu canha daafat tii dawaaftay bilbeyti Kacbada, dawaafulwidaaci iyada mayna dawaafin. Wa araadat ilkhuruuja, dadka bixi inay la baxdana way rabtaa. Faqaala lahaa rasuulu lahi sal slam baa wuxuu ku yidhi: idaa uqiimat salaatu subxi, salaada subax markii la aqimo oon salaadda annaga gallo, faduufii, adiga iska dawaaf, calaa baciiriki, neefkaada geela ah adoo saaran dawaaf, wannaasu dadkuna yusalluuna ay tukanayaan, dadka gadaashiisa aayarto adoo ratigaada saaran hashaada iska dawaaf buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Annaga salaadda sii tukanaynaaye, leanna ayago haweeney jamaaco waajib kuma aha. Haweeney jamaaco inay ku tukata salaadda waajib kuma aha. Hadhow bay markay bogto kadib bay keligeed iska tukan kartaa, waxba dhibaataa ma laha, laasiyama musaafir wey. Haddana salaaddii marka la tukanaya iyada lamayna tukanayn. Fafacala dalika, sidaasay samaysay. Falam tusalli, mayna tukanin labadii ragcadood ee dawaafka, xataa kharajat, ilaa ay ka baxdo. Wakaa shaahidka baabka musanifka wuxuu u baabaystay man salla ragcatay dawaafi khaarija min almasjid, soomuu dhihin. Marka wuxuu le falam tusalli xataa kharajat, ilaa masjidka ay ka baxday ama xaramkiiba ay ka baxday mayna tukanin. Halkaa marka wuxuu usoo deliishaday musanifka labada ragcadood ee dawaafka gadaashiisa la tukado shardi ma aha in masjidka gudihiisa lagu tukado, ee meel allaala meeshii ay kuu suurowdo ayaad ku tukan kartaa. Saas wey macnaha. Gabadhana way xanuunsaneed, xanuunkii dartii baa la yidhi jamaacada intaan tukanayno ay zaxmadu kala xidhan tahay, ila markay dadku ay wada dawaafayaan zaxmo iyo cariiri weeyaane, markaas wareeg baa la yidhi. Waxaa laga qadanaya xadiidka qof raakiba wax saaran inuu dawaafi karo, qof caraba iyo wax lagu wado ama gaarigamood iyo wax lagu wadana waa la dawaafin karaa, waxba dhibaataa ma laha, wayna ka ansaxaysaa, macduur ba hadduu yahay ama ma ahe xaaje iyo dan kale ay meesha timaado. Baabu man sallaa ragcatay dawaafi, qofkii tukada labada ragcadood ee dawaafka ka dambeeya khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim gadaashiisa qofkii ku tukada, waa sida u fadli badan wey hadday suuragal tahay. Aayad baa ku soo aroortay. Xadaثana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadaثana Shucba bn Xajaajin qaala xadaثana Camr bnu Dinaar qaala samictu ibna Cumara radi allahu canhuma yaquul qadima الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa soo galay magaalada Maka, fadaafa bilbeyti sabca, Kacbadii buu dawaafay 7 jeer, wa sallaa khalfa almaqaami, maqaami Ibraahim gadaashiisana waa tukaday nabigu ragcatay, laba ragcadood. Uma kharaja, waa baxay, ila Safa, Safa iyo Marwa ayuu u baxay. Waqad qaala allahu tacaala, ilaahina wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, dadow waxaa inii sugan, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hadyigiisa iyo siiradiisa iyo manhajkiisa wuxuu sameeyey, uswatun, dayasho, xasanatun, wanaagsan. Inaad ku dayataan waa arrin fiicane, ku dayda wey, ku dayda weeya nabiga calayh salaatu wasalaam siduu sameeye sameeya wey. Marka man sallaa ragcatay dawaafi khalfa almaqaamidaas ayuu hadda u baabaystay. Nabiga calayh salaam baa ku tukaday, intuu weliba aayaddii akhriyay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan uu akhriyey. Maqaam Ibraahimna waxaa weeyaan dhagaxii uu ku istaagay markuu Kacbada dhisaayey. Fiihi aayaatun bayinaat maqaamu Ibraahim buu ilahi leh subxana wa tacaala. Aminkan calaamadii waa taallaa, isaga oo raadkiisii ay ka muuqato ood moodo meel dhooba ah qof ku istaagay oo cago waaweyn oo hadda lugaheenan hadda innaga oo maba ahaba, qof cago waaweyn wey oo kabala'aan aad moodo inuu ku istaagay meel dhooba ah, saasoo kale calaamadaasaa weli baaqi ku ah sideedii wey. Dadku markaa waxyaala dhalay waxbaa lagu warwareejiyey, isagaasay isku dhadhajinayaan oo issalaamayaan oo isku masaxayaan oo dhunkanaya. Waxaasi wax sharca maaha, waa bidco wey, halagu ag tukada un baa la yidhi. Baabu dawaafi bacda subxi, subaxa gadaashiisa in la dawaafo, walcasri, casr gadaashiisa. Wuxuu ka hadlaya musanifka masale ah awqaaddii manhiyo canhuga ee layska reebay salaadaha in la tukado, labada ragcadood ee ragcatay dawaafka ma soo gelaya mise ma soo gelayaan, ma la tukan kara mise lama tukan karo? Waa masale culammada isku hayaan oo kitaabu salaad aan ku soo marray shantii waqti ee la nahiyey: salaada subax gadaasheeda markay qoraxda soo baxayso, casrka gadaashiisa markay qoraxda sii dhacayso, 6da saac ama duhurka markuu intaan weli la gaarin samada bartankeeda qoraxda ku hagaagto. Shantaa waqti salaad lama tukan karaa soo aroortay. Salaad lama tukan karadaasi cumuumkeedaasi Axaadiis khasistayna waa jirtaa oo nabigoo tukaday calayhi salaatu wasalaam bacda salaati alcasri ayaa la arkay. Salaaddii iyo caadadaheeda jamaacadii la tukanaya la tukanaysa mar labaad bacda salaati subxi oo saxaabada uu leeyahay la tukadaan soo maray, uu nabiga calayh salaam leeyahay: idaa sallaytuma fii rixaalikuma, markaad guryihiina ku soo tukataan oo jamaaca haddana la kulantaan la tukada, fa inamaa naafilatun lakum, naafila sunna inay noqonaysaa. Marka awqaaddaasi sida shaaficiyada ku tageen baa fiican oo la yidhaahdo salaaddu hadday tahay salaad sabab leh waa la tukan karaa waqti kastaba. Sababba hadday leedahay, ragcatay dawaaf sabab bay leedahay, ragcatay alwuduu weysada markii la weysaysto sunno weeyaana sabab bay leedahay, taxiyatulmasjidka sabab bay leedahay, muxuu aha salaatalkusuufka iyo khusuufka qoraxmadoobaadka sabab bay leedahay, janaasada sabab bay leedahay. Salaadaha sababta leh xilli kasta oy ku soo hagaagaanba waa la tukan karaa, si loo jamciyo nusuustii nahyiga iyo nusuustii nabigale ka sugnaatay in la tukanayo, taasaa marka lagu jamcinaya. Marka dawaafka bacda salaati subxi oo la tukado, adawaafi bacda subxi walcasriga wuxuu keenay haddaad dawaafto salaada subxa gadaasheeda iyo casrka gadaashiisa labadii ragcadood maxaad ku samayn buu ka wadaa. Sidaa darteed wuxuu keeni doonaa axaadiis manci iyo diiddo sheegaysa iyo axaadiis iyo aathaar ogolaasho aad ka fahmayso, labadaba waa isku keeni doonaa maadaama khilaaf ka jiro, khilaafkii waa wada keenay waxay deliishanayeen. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa yusallii kii tukada ragcatay dawaafi, labada ragcadood ee dawaafka ka dambeeya dawaaf gadaashiisa la tukado wuu tukan jiray, maa lam tatluci shamsu, qoraxdu haddayna soo dhalanaynin. Qoraxda markay soo baxayso haddii ku hagaagto markuu dawaafka dhammeeyo waa sugi jiray, liannaha tatlucu bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees bay ka dhalataa xilligaas buu nabigu yidhi calayh salaam. In loola qasta xilligaas oo la tukadana ma aha, waa u kaadin jiray. Wa daafa Cumaru, Cumar bnu Khadaab wuxuu dawaafay bacda subxi, subaxa gadaashiisuu dawaafoo bogay, markaasuu farakiba fuulay gaadiidkiisii xataa salla ragcatayni, labadii ragcadood dawaaf ka dambaysay wuxuu ku tukaday bidii tuwan buu ku tukaday. Waa meesha uu lahaa xaramkii buu ka baxay. Xaramka marka makaa loola jeedaye xaramkii xuduudda lahaa ma aha, maxaa yeelay dii tuwan xaramka bartankiisa bale masjidul xaram bay u dhowdahay. Marka macnuhu waxa weeye Cumar radi allahu canhu wuxuu diidan yahay bacda salaati subxi inuu tukado, oo wuxuu madhabka ah waa caam oo salaad kastaba xilligaa lama tukan karo la nahiyey, madhabkaasuu ku tago qaatay. Xadaثana Alxasan bnu Cumar Albasriy qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc can Xabiib almucalim can Caطaa bn Abi Rabaxin can Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha um almu'miniin ana naasan dad baa daafuu bilbeyti, kacbadii bay dawaafeen bacda salaati subxi, salaaddii subax markii la tukaday kadib yay kacbadii dawaafeen. Uma qacaduu, markaasay fadhiisteen ila almudakiri, qofkii dadka wacdinayay oo waaninayey ayay iskala fadhiisteen. Markii salaadda laga baxo masjid xaraam amakaba waa jira dad culumaa jira, xalaqaad leh, jalasaad leh, dadka wuxuu sheegay oo wacdin oo waanin ilaa shuruuqa laga gaaro. Kadib baa dee labadii ragcadood ragcadkay shuruuqee la tukanaya, sidaasay marka yaa jirtay. Marka intay dawaafeen yaa qoraxdii intay soo baxaysay waxay dhaheen bal askala sii fadhiisana wacdiga, wacdigii bay dhegaysteen. Xataa idaa talacat ishamsu, markay qoraxda dhalatay, laakiin sidaad ka fahmi doonto kor oo mayna soo kicin oo qiidu rumxi mayna gaarin, soo dhalashadeedii baa dhow, yay qaamuu istaageen yusalluuna iyagoo tukanay. Xilligaas intay kaceen bay labadii ragcadood dawaafka ayay tukadeen. Faqaalat Caaisha radia allahu canha oo arkaysa waxay tidhi: qacaduu, bal fiiriya, way fadhiyeen, xataa idaa kaanat isaacatu, markii la gaaray saacaddii allatii tukrahu la nacayo fiiha salaatu, salaad in la tukado, waa markay qoraxda soo baxaysa ee tadlucu bayna qarnay shaydaan uu nabigu yidhi, yay qaamuu intay istaageen yusalluuna tukanayaan. Xilligaasaaba sii xun bay leedahay inay intay sugaan qoraxda markay soo baxayso salaada la galo ayaa xun, ee inaad bacda salaati subx iska tukato waxba dhibaato ma leh. Qaala xadaثana Ibrahim bnu Mundir qaala xadaثana Abu Damra Anas bnu Ciyaad qaala xadaثana Muusa bnu Cuqba can Naaficin mawla bni Cumara ana Cabdallaahi radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Cumar wey, haddii laiska ilaaqo Ibnu Mascuud buu ku dhacaa, laakiin maanta qariinada waxa sanadkan iskale ee laga soo sheekeynayey waa Cabdullahi bn Cumar, waa dhowr jeer waa soo maray, Naafic baana ka warinaya mawlihiisii ah. Ana Cabdallaahi radia allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay annabiya sala allah alay sl, nabiga oo yanhaa reebaya can isalaati, salaad in la tukado, cinda طuluuci shamsi, qoraxda markay soo dhalanayso, wa cinda ghuruubiha, iyo markay sii dhacayso, labadaa waqtiba wuxuu nabigu calayh salaam yidhi shaydaanka labadiisa gees bay ka dhacdaa oo ay maarata ka soo dhalataa, xilligaasay gaalada iyo kuwa qoraxda caabuda u sujuudaan, sujuuddiinna xilligaa ku beegina wey. Xadaanii Alxasan ibnu Muxamedin huwa Azacfaraani. Sida Cabdullahi bin Cumar xadiidkaa u soo daliishadayna waxaa ka muuqataa in uu caam yahay oo dawaatul asbaab aan la sheegayn, laakiin sida ahlucilmiga iyo axaadiis kaleba ay caddeeyeen salaadaha sababta leh waa la tukan karaa. Alxasan bnu Muxamed huwa Azacfaraani Qaala xadaanaa Cubayda ibnu Xumayd, nusakda qaar Cabiida bay qorayaan. Qaala xadaanii Cabdulcaziiz ibnu Rufeyc qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cabdallaahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam radia allahu canhuma, saxaabi ibnu saxaabi weeyaane, ayaan arkay yaduufu asagoo dawaafaya bacda alfajri, fajriga iyo waaga markuu baryo kadib ayuu dawaaf bilaabay markuu salaada subax tukaday. Wa yusallii, wuxuu tukan jiray ragcatayn, labada ragcadoodna waa tukan jiray. Asaga marka wuxuu arkaa in salaada labada ragcadood ay dawaatul asbaab ay yihiin, sabab ay leeyihiin, wakhtigaa la nahiyey waxa la reebay ayaga kuma jiraan. Xadiid kalea jira oo sunanka asagana ku sugan, nabiga calayh salaam uu yidhi: yaa bani Cabdimanaaf, laa tamnacuu axada daafa fi hada albeyti aw sallaa fi ayi saacatin kaana. Reer Cabdimanaafow, Kacbadan qof allaala qofkii dawaafa ama tukada xilli kastaba, xilliga hatama ahaatee, ha ka reebina. Kaasasena waa la deliishanaya oo iyaduna Kacbada si gaaraba ugu soo aroortay. Wa qaala Cabdulcasiiz wuxuu yidhi: wa ra'aytu Cabdallaahi bnu Zubayr baan arkay oo yusallii tukana. Cabdilcaziiz bnu Rufeyc hadda sanadka hore ee soo martay ku qoran wey Cabdilcasiiskan. Wa ra'aytu Cabdallaahi bnu Zubayr baan arkay oo yusallii tukan ragcatayn, laba ragcadood, bacda alcasri, casrka gadaashiisana laba ragcadood buu tukan jiray Cabdullahi bin Cumar. Wa yukhbiru, wuxuuna sheegi jiray, ana Caaishata radia allahu canha xadaatu, inay u warantay, ana anabiya sala allahu alيh wasalam lam yadkhul, inuuna soo gelin, beytaha, gurigeeda, ilaa sallaahuma, waa tukan jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Masaladan waa mid kale oo Caaisha radia allahu canha waxaa ku haysata Umu Salama iyo saxaabada nabiga kale. Masaladanna waxay ahayd khusuusiyaadka nabiga calayh salaam, khaas bay ku ahayd. Casarka inuu gadaashiisa nabiga tukaday isagoo reebay waxaa keenay waxa uu tukanayo laba ragcadood casarka uu leeyahay ma ahee, labadii duhurka ka dambaysa bay ahayd. Waa soo marray, kitaabu salaada ku soo marray. Labada ragcadood duhurka ka dambaysa baa nabiga laga mashquuliyey, wafdi Cabdulqays baa ka mashquuliyey. Kadib uu nabiga calayh salam casrka gadaashiisa gurigiisa markuu tegay ku sunnaystay. Umu Salama hadday weydiisayna waxaa ku yidhi nabiga calayh salaam: waa labada ragcadood oon qadaynayo. Markaasa waxay tihi: yaa Rasuula Allah, anaqdiihimaa idaa faatata? Ha, miyaan qadaynaynaa hadday naga tagaan sunnadan? Markaasu wuxuu yidhi: laa, maya. Wahada daliilu calaa anaha khaasa lirasuli lah sal slam, inay nabiga khaas ku tahay bay kutusaysaa. Nabiguna calayh salaam hadyigiisa wuxuu idaa camila camalan ahbatah, camal hadduu nabigu calayh salaam uu mar sameeyo kama tegi jirin. Marka khasaa'istiisay ka mid tahay sala allahu alayh waali wasalam. Caaishana laakiin waxay u qaadatay in casrka gadaashiisa la tukan karo. Cabdullaahi binu Zubayrna waa ku ta'aura, waa ka sii wariyey, laakiin axaadiista nabiga kale iyo Umu Salama laftirkeeda oo qisada goobjoog u ahayd ayaa noo caddaysay oo noo bayaanisay. Baabulmariidi wuxuu ku saabsan yahay qofka mariidka jiran oo yaduufu dawaafi raakiban, asagoo wax saaran. Waa u baabaystay musanifka xadiista soo marray, inuu soo celin doonaaye. Qaala xadaثana Isxaaq Alwaasidi qaala xadaثana Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan can Khaalid Alxadaa, Khaalid ibn Mihraan, can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib Abulcabaas radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam daafa bilbeyt, Kacbadii buu dawaafay nabigu, wa huwa calaa baciir, isagoo neef geela saaran. Kulamaa ataa, mar allaala markuu imaado, cala rukni, rukniga Xajaru Asadka tiirka uu ku jiraa loo jeedaaye, ashaara ilayhi bishayin, waxbuu ku ishaari jiray, fii yadii, gacantiisa ku jiray, wa kabara, waana kibaaranayay. Xalaan soo maray, waxa gacantiisa ku jirana waxay ahayd mixjankii bay ahayd, ushii mixjankeed wey. Halkan marka musanifka wuxuu u daliishanaya nabiga alayh salam hasha markuu saaraa inuu ahaa qof xanuunsan oo jiran. Waa soo aroortay fi sunan, fi Sunan Axmed, Musnad Axmed, nabiga alayh salaam dakhala Makata wahuwa yashtaki, asagoo xanuunsan. Laakiin riwaayada fi Saxiix Muslim ku sugan min riwaayati Jaabir bn Cabdillaah, nabiga calayh salaatu wasalaam hasha wuxuu u fuulay kay yaraahu nnaas, say dadka u arkaan, dadka say u arkaan. Isku dar marka xogowna waa cajisnaa nabiga calayh salam, cillo waa haysay, dadka inay arkaanna waa rabay. Marka qofka haddii xaajo noocaas oo kale imaam uu yahay, dadka ay fiirsanayaan, ama uu xanuunsan yahay oo cajisan yahay, ama musaaxamadiisa laga yaabo dadkaba in asaga iskugu imaadaan, waxba dhimaata ma laha. Inuu gaadiidka uu fuulo ama wax maaratay uu fuulo waxba dhib ma laha. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslama Alqacnabi qaala xadaثna Malik ibnu Anasi can Muxamed ibn Cabdiraxmaan bn Nawfal can Curwa bn Zubayr can Zaynab ibnati Umi Salama can Umi Salama, waka waasiduu kaga warinaya Curwa bnu Zubayr, Umu Salama waxaa udhexaysa isaga Zaynab radia allahu canha qaalat: shakawtu ilaa rasuuli illahi, nabiga alayh salam baa waxaan u sheegtay anii ashtaki, inaan xanuunsanoon cajisnahay, dawaafulwidaacina waa ii dhiman yahay oo waajiba cinda bacd alculamaa, waajib inay tahay ayaana xoog badan raajixa. Dawaafulwidaac qofkii ka tagaa waxaa lagu leeyahay dam iyo dhiig baa lagu leeyahay, neef inuu gowraco, haddayna ahayn gabarh xaayda oo intii kale xajka soo dhammaysay, laakiin dawaafulwidaaca markii la gaaray dhiigku ku dhacay, ayada waa laga cafiyey. Marka waxay leedahay waan xanuunsanahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: duufii, dawaaf, min waraa'i innaasi, dadka gadaashiisa aayan intaan tukanayna iska dawaaf, Walxaal anti raakibatun aad gaadiid saaran tahay. Faduftu waan dawaafay warasuulu llahi sala allah alay wasalam yusallii ilaa janbi lbeyti, Kacbada dhinaceeda asagoo ku tukanaya, wa huwa yaqra'u, asagoo akhrinaya salaadii, bituuri wa kitaabin masduur asagoo ku tukanaya sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa. Waxaa loo jeeda jinsi xujaaj, xujayda oo la waraabiyo. Qofka saaqiga ee saaqulxaajka ee xujayda waraabinteeda u taaganna waxbaa laga fududeeyey. Mabiitu Mina ayaa laga fududeeyey. Habeenada Mina saddexda habeenee markay maalinta ciidda xajul akbarkii weeyaan, xajkii uu soo gabagaboobo, 3 beri baa dib loogu noqonaya, Mina la joogaya. Laba waa waajib oo qofkii ka tagaa dam iyo gowrac baa laga rabaa. Maalinta saddexaadna qofkii ku darsan baa yaa iska leh, qofkii iskaga tagana waa ka tegi karaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayhi waman ta'akhara falaa ima calayh bu ilahi subxana wa tacaala. Marka maalmahaasi ayaga ah waxaa waajib ah in Mina la baryo oo akthar min nisfi leyli, habeenka niskiisa in ka badan waa inaad Mino lagaa helaa. Haddaad fiidka hore iska soo warwareegto, Maka iyo meelaha aaddo, waxba dhib ma leh, laakiin waa inaad habeenkii Mina aad baridaa oo in la dhihi karo xalay minuu baryey waa inaad joogtaa. Habeenka niskiis ka badan bay leeyihin culamadu. Waxaa laakiin laga kor yeelay oo mabiitu Mina laga cafiyey dadka asxaabulacdaarka ah ama khadamaadka caamkaa haya. Waxaa ka mid a xujada dadka waraabinaya, dhakhaatiirta daawada wada, kuwa maarata iscaafaadka iyo ambalaasta iyo la ordaahada meel ordaaya, kuwa ciidanka ee shaqooyinka iyo muhiimada iyo amniga iyo ilaalintiisa tartiibaadka loogu talagalay. Waxaa awal waagii hore ayagana jiri jiray awrta lagu soo xajiyey dadka raaca ee rucaadda la yidhaahdo ee raaca darawaliinta. Waxaasoo dhanba waxaa weeyaan haddii muhiimadaasi ay qabsato inay baryaan Mina waa laga kor yeelay. Dhagax tuurku bay u imaanayaan oo tuuranayaan, oo weliba ay u bannaan tahay inay intay hal maalin tuurtaan, maalinta labaadna ay israacsadaan, 2 maalmood ay iska soo guuraan ayaa u bannaan. Xadaثna Cabdullaahi bn Abi Laswadi qaala xadaثna Abu Damra qaala xadaثna Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal istaadana Alcabaasu, Cabaas bnu Cabdimuddalib camu rasuulilahi wey, nabiga adeerkiis ayaa nabiga calayh salaam idan weydiistay rasuulallaahi, nabiguu ka idan dalbay an yabiita inuu iska baryo bimakkata, magaalada Maka, layaaliya Mina, habeenada Mina la baryaaye 11aadka iyo 12aadka waa waajibe inuu Maka iska baryo, min ajli siqaayatihi, shaqadii waraabinta xujayda daraaddeed. Faadina lahu, nabigana waa u idmay calayhi salaatu wasalaam. Reer Quraysheed baa waxay lahaayeen muhimaadka ayay kala lahaayeen. Kuwa waxay lahaayeen alxijaaba, xijaabatu Kacbada iyo ka shaqaynteedii iyo furaheedii holahaas haysan jireen Bani Cabdidaar. Qolada waxay ahaayeen siqaayatulxaaj iyo Zamzamka iyo waraabinta xujayda ay shaqo ku lahaayeen, rifaahada ayay lahaayeen. Kuwana waxay u taagnaayeen xagga dagaalka iyo xagga jeyshka iyo dagaalka iyo umuurahaasi xarbaha ayay shaqadooda aheedo, calankay la boodi jireen. Marka ugu dambays Banu Haashim baa lahaa. Cabaasoo nabiga adeerkiisa gacanta ku dhigay, asagaa marka uu arrintaa u taagnaa, nabigana calayh salaatu wasalaam waa ku ogaa, asaga iyo wiilashiisii iyo ayaa shaqadaa qabanay. Ilaa maantadan shaqadaa way socotaa, waraabinta xujayda, inkastoo hadda wax qoys gaara iyo qolo gaara aysan jirin. Waa shaqo sharaf badan oo qiimo badan. Haddii siqaayatulxaaji la ammaanayna oo nabiga calayh salaatu wasalaam xataa uu ka fududeeyey waajibaadkii dadka ayaga ahna, in la quudiyana min baabi awlaa wey, in cunto la siiyo. Walidalika arkaysaa gawaari raashina oo xujada intaa lagu daldalayo la siinaya arkaysaa, oo xujada daba taagan yihin, saa u guranayaan. Qaar baaba laga yaabaaba inay masahaydoodiiba aynan kaba furinba, kiishadaba ayna saa u furinba, waxa una iska gurtaanba. Laga bilaabo Maka ilaa Carafay daba soconi, soo noqodka intaas daba taagan yihin mubaradaad waxaasaa iska guran, ragga qaar iska guranayaan oo meel kale iyo muqaaxi iyo shaqadaasoo dhanba farahay ka qaadayaanba. Dayib, marka dad baa ka ajir guranaya oo ajirka iyo hawaabka xoolahooda iyo dhaqaalahooda ku bixinaya. Dadka markaa inta badan halkaa taga ee ku noqnoqda ee yata'aharuun, arrintaasi saameyn bay ku yeelanaysa inta badan. Waa camal aad iyo aad sharaf badan oo laiskaga dayda wey. Xadathana Isxaaq Alwaasidi weeyaane qaala xadathana Khaalid bn Cabdillahi Daxaan can Khaalid Alxadaa bni Mihraan can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula lah sal slam jaa ila siqaaya. Siqaayadiisii meeshii uu dadka ku waraabin jiray. Waxay samayn jireen intay biyaha soo qaadaan bay waxay ku ridi jireen zabiibka. Zabiib baa lagu ridaya, ilaa wax khallaato ahoo lagu shiido ma hayaan, waa la iskaga daadinaya. Markaas intay ku mayaadaadeena laiska cabi, wixii xoogo yar macaanaaday ayaa la cabaya. Marka wuxuu jaa ila siqaayati nabiga calayh salaam, marka qoladii siqaayada iyo waraabinta haysay buu u imaaday oo Cabaas uu ka mid yahay. Fastasqaa, waa waraab dalbay, wana waraabiya buu nabiga calayh salaam. Dadkaa waraabaya ee biyaha cabaayuu nabiga isku soo daray. Tawaaduciisa fiiri sala allahu alayh waali wasalam. Meel gaara iskuma waxayn halkaa biyaha lagu keeno waa loo geyn lahaa, laakiin dadkiisu iskaga dhex jiraa, rasuulka lagama garan jirin.
Saasuu aha nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala alcabaas baa wuxuu yihi: "Yaa Fadal." Nabiga ilahi baa hadda waraab dalbaaya. Dadkan caadiga inuu ku darin buu rabaayo biyo gaara oo hooyadiis ay hayso, Fadal hooyadii ay hayso, Lubaaba bint Alxaarith, ayuu rabaa in loo keeno. "Yaa Fadal, Fadalow, idhab," carruurtiisa u weynaa, "idhab, aad, ilaa ummika, hooyada Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya, orad u tag. Faati rasuula Allah, nabiga waxaad u keentaa, sala Allah alay wasalam, bisharaabin, sharaab, min cindiha, agteeda yaalla, sharaabka agteeda yaalla ee khaaska ahaa, orod nabiga ola soo orod. Faqaala nabiga wuxuu leeyahay: "Isqinii, waraabi," buu nabiga ku celcelinaya. Qaala markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, inahum yajcaluun, kuwan aan hayno waxay yeelaan dadku aydiihim, gacmahooda, fiihi, biyahan dadka gacmaha gelgeliye, biyo kala lagu soo wadaa, iska yar sabir." Qaala wuxuu yidhi: "Isqinii, iska dhaafay, waraabi, kuwan aan rabaa inaan cabee." Fashariba minhu, waa cabay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Macnaha qofka dadka raciyadiisa ah waxay ku nool yihiin waa in wax ka ogaadaa, oo sharaabkooda iyo cuntadooda iyo noloshooda. Markas baad mas-uul ka tahay ay taa maalan carruurta cambuuladii iyo digirtii iyo waxaa dee cuna weligaa aada dhamininba, ma cusbadaa ku badan, ma gawsku dheg baa caydhiin weeye, ma sonkortaa lagu badiyey, ma kharaar baa, ma qashin baa ku jira, weligaa maada fiirin, xoogo kumbisaho isku xidhan baa adii lagu keenaa. Sax maa arrinta ayada. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "War kuwanaan cabbi rabaa, keen kuwan." Kuwii dadka ay faraha gagashanayeen baa rasuulka la siiyey sala Allah alay wasalam, waa cabbay, halkaasuu iskaga dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuul," marka wuxuu yidhi, fashariba minhu uma ata Zamzama, ceelkii Zamzam buu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wahum yasquun, dadkoo ka cabaaya, wayacmaluuna fiiha, ka shaqaynaya o dadka waraabinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Icmaluu, shaqadiina wada, shaqo fiican ba haysaane, fainakum idinku calaa camalin, camal baad ku sugantihiin, saalixin, wanaagsan." In ceelkaasi iyo Zamzamka laga shaqeeyo waa camal saalixa. Intii hadda la qaboojiyey oo weelo lagu shubay ayaa qaar qabow iyo qaar aan qaboobeen iyo weelo nadiifa ayaa dadka saas loogu qaybinaya oo meel walba loo dhigay. Nabigana alay slam wuxuu yidhi: "Inakum calaa camalin saalix." Waa camal saalix oo wanaagsan in sidaa la yeelo oo xujada la waraabiyo oo Zamzamka loo qaybiyo, la siiyo, camal qiimo badan wey, gaar ahaan biyaha Zamzamka ee qiimaha badan ee mubaaraka ee barakaysan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam u ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: "Lowlaa an tuglabuu, inan iga qaalib noqda haddaana ka baqaynin, ree bani ree Cabaasow, lanasactu, waan shubi lahaa, xataa adaca alxabla, ilaan xariga ka saaro, calaa haadihi, halkan ayuu yidhi. Yacni wuxuu la jeedaa caatiqa, garabkiisa u jeedaa iyo luquntiisa, halkanaan keeni lahaa buu yidhi. Ceelkan la shubaayo ee biyaha laga keenayo, inta anigana aan galo ceelka rito, wadaanteeda ku tuurto, ayaan dadka shubi ku darman lahaa buu yidhi, siduu camalka u fiican yahay. Laakiin maxaan ka baqayaa hadda waxaa la dhihi Nabi Moxamed baa meeshan taabtay sala Allah alay wasalam, wuxuu shaqaduu nabiga qabtay iyo meeshuu nabigu istaagay baa nin walba raba inuu sameeyo. Marka hadhow gacantiinay ka baxaysa siqaayat alxaaji iyo Zamzamkii waraabintii khidmadii gaarka inaheed ayaa hadhow nagu cidhiidhiyaya. Sidaa darteed buu nabiga oga haray calayhi salaatu wasalaam. Masaalixduu fiirin jiray rasuulka iyo mafaasidda wixii ka dhalan kara arrimaha uu samaynayo ayuu mar walba fiirin jiray sala Allah alay slam, culaysku u diidi jiray ummaddiisa. Wa ashaara ilaa caatiqihi, qoortiisuu nabiga alayh salaam ishaaray, caatiqa yani garabkiisa iyo luqunta. Baaba wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi Zamzama, biyaha Zamzam wixii ku soo arooray. Qisadooda waad garanaysaan isay ku timid maau Zamzam. Wiilkii yaraa ee Ismaaciil ahay, nabiga ahaa, saadiq alwacdi ilahay uu ku magacaabay, Ismaaciil ibnu Ibraahim Khaliil Raxmaan, markii meesha uu kaga tegey waa kii gaajo isagoo iyo oon sakaraad laha. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ceel oga waxeeyey. Waa meel buura oo dhagax ah, wax riigag ah iyo wax maaragtay ciidan ah iyo wax rag ah oo meeshaa joogana ma leh. Meel biyo ka dhow yihiinna ma aha, waa meel u baahan in dhulka la gaarsiiyo, wixii hala qodo la yidhahdo. Hadda qoditaan bay ku wadaan iyo tawsiica iyo dheereen bay ku wadaan. Ceel waxaa weeye biyihiisu aynan go'aynin, haddii banaanka laga marana aan banaanka usoo bixin, banaanka uma soo baxayo, ma qulqulayo, meel ma gaarayo. Nabiga alay slam Haajaruu tacliiqiyey. Markii biyihii ay aragtay, naf baa haysay, biyay u baahneed u dhimanaysay, waa biyo cuntana ah, waana biyo waana cunto. Maau Zamzam dacaamu ducmin buu nabiga alayh salaam wa shifaau suqmin, dacaamu ducmin. Markuu nabiga alayh salaam fi xadiid Abu Dhar fi Saxiix Muslim, Abu Dhar Alkifaari bilkaamilu iska cabaayey biyaha Zamzamka, wuxuu leeyahay xataa aan cayilayba, waan ku cayiray buu yidhi Abu Dhar Alkhifaari. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Dacaamu ducmin weeyaan, waaba cunto." Abu Daawuud Dayaalisi fii musnadihi wuxuu ku daray wa shifaau suqmin, waana daawo oo cudurrada lagaga daawoobaa. Meeqaa ku daawowday? Niyad wanaagsan iyo qanaaca iyo lilaahinimo haddaad u cabto wey, shaki iyo iskaga day maa arrintu, iimaan iyo caqiiday u noqonaysaa masalada. Haddaad saa u caqiidaysato, Ilahay waa kugu caafinayaa, liqowli saadiq lmasduuqi sala Allah alيh wasalam, nabigeena hadalkiisa, wa shifaau suqmin. Fi xadiidi Jaabir bni Cabdillahi fi Sunan Ibni Maaja wa Musnad Axmedna wuxuu nabigu alay salam yidhi: "Maau Zamzama lima shuriba lah," wixii loo cabaa lagu helaa. Saasuu nabig alay salam. Haddaad cunto u niyooto, Haddaad cabid iyo oon u niyooto inuu lagaaga saaro, haddaad cilmi iyo aqoon iyo macrifo u niyooto, caafimaad haddaad u niyooto, limaa shuriba lah, wixii loo cabo unbaa mar walbaba la helaa. Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah, hada alxaafid alcadiim, saaxibu hada sharx Fatxulbaariga, ninka sharxay, sheekhiisa cilmigiisoo kale inuu yeesho ayuu cabay. Waxaa la dhihi karaa faaqa sheekha, maxaa yeele kitaabkan asaga aad arkaysaan ayuuba sharxay ee Bukhaariga ah. Marka Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, saxaabigii jaliilka xabrulumma, markuu cabayay wuxuu dhihi jiray oo ku ducaysan jiray: "Allahuma inii asaluka cilma naafica, inii asaluka cilma naafica wa risqan waasica wa camalan saalixan wa shifaan min kuli da." Oka ducadaas ku ducaysan jiray, wa shifaan min kuli da, cilmi naafica iyo risqi waasica iyo camal saalix ah iyo daawo cudur kastaba ka daawoobo. Marka biyaha Zamzamka ayaa laga sheekeynaya nabiga alay slam. Haajara wuxuu yidhi hadday dayn laheyd, markii biyihii ay aragtay bay celcelisay, saa u odayo, xawd iyo dar bay u samaysay. "Low tarakatu lakaana caynan maciinan," buu yidhi. Il waxay ahaan laheyd shubanta oo beeraha lagu waraabsado yay ahaan laheyd, lakiin hadda halkaa ma soo dhaafayso, mana go'ayso, wax go'i maaha. Wa qaala Cabdaan wuxuu yidhi: "Akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwasiy." Cabdaanna waa Cabdullahi ibnu Cuthmaan bnu Jabala ibn Abi Rawaad Almarwazi. Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwasiy qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayliy can الZuhriy can Anas bn Malik Albasriy radia allahu canhu khadimi rasuuli illah qaal kaana Abu Dar radi allahu canhu wuxuu ahaa yuxadiثu kii sheega ana rasuula Allah nabiga alayh salam qaala inuu yidhi: "Furija sakfii," gurigii aan ku jiray saanqaafkiisaa la fayday, walxaal ana bimakata, ay fii Maka, anoo Maka jooga, leylat alisra walmicraaj qisadeedii wey. Asagoo gurigii Umuhani buu joogaa laleeyahay meelahaas. Markaa waana bimakata, Maka anoo jooga ayaa gurigii saanqaafkiisa la feeday. Jibriil baa ka soo galay, halkaasaa lagala baxay rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Fanazla Jibriilu calayhi salaam, malakul Jibriil baa halkaa ka soo degey. Fafaraja sadrii, xabadkaygii buu dilaaciyey. Dilaac weyn baa la dilaacay nabiga alayh salaam, laga bilaabo halkaa dhuuntaa ilaa maraaqil badni, halkaa xudunta agteeda intaasaa la jeexay rasuulka sala allah alay wasalam. Anas binu Maalik wuxuu dhihi jiray nabigaa arki jiray, dilaaciisa arki jiray sala allah alay wasalam, halkaa gaarsiisan. Abration aad u culus baa yaa nabiga lagu sameeyey, laakiin waa abreshin malaa'ig amar alla wadata ay abreeshintayoo wax saameyna ay ku yeelatay male. Isla markiina si degdega ayuu u daawoobay rasuulka calayh salam oo safar dheer ayuuba galay. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun wey. Marka waa sidii baa ku dhamaatay. Fafaraja sadrii uma qasalahu bimaai Zamzam, biyihii Zamzam buu ku dhaqay calooshaydii. Biyo ka fiican hadday jiraan nabiga waa lagu dhaqi lahaa sala allah alay slam, biyo ka fiican marka male. Uma jaa bitastin, digsi buu nabi yuu la imaaday haddana, min dahabin, ka samaysan dahab, mumtaliin, laga buuxiyey, xikmatan, xikmo iyo wa iimaana, iimaan laga buuxiyey. Cilmi naafica way xikmada, iimaan iyo cilmi naafica laga buuxiyey ayaa caloosha nabiga calayh salam lagu shubay. Fa afraqahaa, digsigii dhannaa ee iimaanka iyo xikmadaha wuxuu ku gembiyey fii sadrii, xabadkaygii. Marka horena calaqatu shaydaan, shaydaanka meeshuu ka waswaasinayay baa inti laga soo saaray baa hada xadu shaydaani minka, shaydaanka meeshuu kaa degaayey kaa waswaasinayey waaba taa, waaba la tuurayba. Marka calooshiisii baa haddana nabiga calayh salaam la cabeeyey oo iimaan iyo xikmad laga buuxiyey oo loo diyaariyey inuu jawigaas iyo fadahaas iyo hawadaas iyo masaafada intaa leeg inuu u gegsan karo ayaa loo diyaariyey rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waad aragtay dadkan hadda oo waxyaalaha aada samadan weyn ee muxuu ahaa daata xubuga ah ee xijaabka ah ee albaabaha leh, wax gaari kara ma leh idan la'aan. Laakiin inta kale waa la aadaa. Markay aadayaan intaasoo wax bay isku xidhayaan, oxygen bay qaadanayaan, culaysyo badan bay isa saarayaan saydan, leannu qaraarkii baa laga tegay, ardulqaraar. Dhulka waa dhul sugan oo lakin meesha markii la tago waxaan maqlay waxaa meel sugnaanshaha qofka dhan awooddii oo ka dhan baa ka tegeysa, awood baa ka tegeysa. Marka waxyaalo waa inuu adeegsado oo lagu dhejiyo lagu talagalay nabiga calayh salam. Waxaasoo dhan ba marka waxaa ku filaaday shaqadii ay ku sameeyeen malaa'igta Jibriil iyo Mikaa'iil. Halkaasa iimaan iyo xikmad intii laga buuxiyey ayaa halkaa la mariyey rasuulka calayh salaam. Isrihii Baytulmaqdis baa la geeyey, micraajkii haddana samada halkaa laga galay. Uma akhada biyadii, gacantayda u qabtay, facaraja bi ila samaa'i dunya, samadan sokee, samaa dunyaha ayuu ila aaday. Aadam baa loogu tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa la sii socday ilaa samada toddobaad la dhaafayba, oo halkaa xataa lasii gudbay oo Sidrat Almuntaha la dhaafay, Baytulmacmuur la dhaafay. Halkaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam uu tegey, meelaan qof tegay bini aadam uusan jirin. Qaala Jibriil baa likhaazini samaa, samadan khaasinkeedii wuxuu ku yidhi qofkii u taagnaa ilaalinaya albaabkeeda samaa dunyaha: "Iftax, naga fur." Qaala khaasinka wuxuu yidhi: "Man haada? Waa kuma qofka naga fur leh?" Qaala: "Jibriilu," waa Jibriil. Soo maaragtid? Marka Jibriil wey. Yaa kula socdaa? Lasii raaciyey. Muxamed buu yidhi. Ma fasax baad yu wataa? Haa, adi reer samaa tahay Jibriil, adi reero samaa tahay waa gurigaadii. Muxamed idan muu wataa? Haa buu yidhi. Soo daa. Marka waa laga furay halkaa. Marka dalaq liskama dhigi kara, ogaada, wax u dhowaan kara ma leh.
Xadaثna Muxamed ibnu Salaam akhbarana Alfazariy can Caasimin Axwal can Shacbiy Caamir ana ibna Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bn Cabaas, xadaahu qaal: saqaytu rasuula allahi sala allah alay wasalam min Zamzama, nabigaan waraabiyey biyihii Zamzam, fashariba, waa cabay, wahuwa qaa'iman, isagoo taagan. Qaala Caasim baa wuxuu leeyahay: faxalafa Cikrima, Cikrima mawla bni Cabaas, wuxuu ku dhaartay: ma kaana yowmaidin ila calaa baciiri, nabiga calayh salaam hashiisuu ku fadhiyey, ma taagnin, saasuu leeyahay. Ibn Cabaas muxuu ku yidhi? Shariba wahuwa qaa'im, isagoo taagan. Cikrimana wuxuu leeyahay taagnida hashaa taagnoode, asagu nabiga hashiisuu ku fadhiyey ee ma taagnayn. Waxaa soo aroortay nabiga inuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam an yashriba, qofku inuu cabo, qaa'ima, isagoo taagan, inuu cabo isagoo qofku taagan. Nahyi baa ku soo arooray. Nahyigaasuu marka u arkaa taxriim inuu yahay, inuu xaaraam keeni karo. Laakiin xadiidkan asagaa wuxuu faa'iideynayaa nabiga wuxuu nahiyey istaag in lagu cabo. Hadduu nabigu wax nahiyo, wixii uu reebayna uu sameeyo, waxay tusaysaa nahyigaa inuuna taxriim ahayna tanziih uu yahay. Samaynta uu sameeyeyna bayaanuljawaaz, inay bannaan tahay oon xaaraam aynan ahayn buu tusaya. Hadduu nabigu wax amro oo amar uu shay amro, wuxuu amrayna uu ka tagana, waxay tusaysaa amarkaa wujuub inuun ahayn. Saarifkuna waxaa weeye ka tegidda nabigu ka tegey ayaa waajibnimada ka sarfinaysa. Marka sidaas weeyaan oo awaamirtu ilzaam iyo hayru ilzaam bay faa'iideeyaan, nahyiguna tanziih iyo taxriim buu faa'iideeyaa. Marka nabiga istaagga ha ku cabina markuu lahaa waa laga fiican yahay bay ahayd. Laakiin haddaad aragto qof istaag ku cabaaya, waa u bannaan tahay oo bayaanu jawaaz wey, waase laga fiican yahay. Laakiin nabiga calayh salaam bayaanu jawaaz wuxuu u samaynaya isagu ajir buu ka heli, liannahu inay bannaan tahay buu dadka gaarsiinaya, gaarsiintaas ajir ku heli rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Marka isagoo taagan ayuu cabbay. Ama Cikrima wuxuu leeyahay ma kaana yowmaidin ilaa calaa baciiri, hashiisuu saaraa, ijtihaad uu ijtihaado wey, waa ijtihaaday radia allahu canhu. Baabu dawaafi lqaarini, qofka qaarinkaa dawaafkiisa. Qaarin yaa la yidhahdaa? Man jamaca alxaja walcumra fii safratin waaxida, ha xaj iyo cumru isku daray, ixraabkii, niyadii, labayk allahuma xaja wa cumra ayuu yidhi. Qofkaasi xaj iyo cumro isku daray, ma laba dawaaf iyo laba sacyi baa laga rabaa mise hal dawaaf iyo hal sacyi baa laga rabaa? Jamhuur culamaa waxay leeyihiin dawaaf keliya iyo sacyi keliya lagu leeyahay. Hadduu sacyiga bayna Safa walmarwa la samaynayo uu la imaado bacda dawaafi alquduum, dawaafka dawaafilquduumkee u horreeya marka la imaana la dawaafayo kadib, hadduu sacyiga ku daro, hadhow markuu ka soo laabto Carafe iyo dawaafurukniga uu la imaanayo, sacyiga ma soo celinayo, kii horaa ku filan. Hadduu dib u dhigtana waa heli karaayo dawaaful ifaadaha gadaashiisa uu sacyigii bayna Safa walmarwa uu ka dhigto, ayadana waa u bannaanta. Jamhuurta saasay qabaan, bikhilaafi alaxnaaf. Xanafiyada waxay qabaan in laba dawaaf iyo laba sacyi uu leeyahay qofka qaarinka ah, laba dawaaf iyo laba sacyi buu leeyahay bay leeyihin. Taasna marka xadiidkaasa lagu radinaya, musanifka xadiidkan uu keenayo ayagaa lagu radinaya. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibna Anasin can ibni Shihaab azuhri can Curwata can Caaisha radi allahu canha qaalat baa ku jirta: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illah, nabiga maciisa calayh salaam, fii xajati alwadaac ayaan baxnay, nabiga la soconna. Faahlalnaa bicumratin, cumraan xarmanay, ayada iyo dadkii lamidkaa wey. Dadka qaar xaj bay niyoodeen, qaar xaj iyo cumray isku dareen, qaar cumray niyoodeen. Kadib baa la kala bixi doonaa oo waxaan hadiyo wadin waxaa la yidhi xajkiisa cumro bedel baa la yidhi. Wixii hadiyo wadana xajkaada wada oo ma xalaaloobaysid aad ka gowracdaa la yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: man kaana macahu hadyun, ninkii hadyo maciisa uu yahay, xoolo uu gowrici rabo xaramka iyo masaakiinta xaramka uu gowrici rabo qofkii wada, falyuhilaha xarmada bilxaji, xajkiisii iyo walcumrati, cumrahaas ku daro, ha niyoodo. Uma laa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaxila minhumaa, ilaa xajkiiyo cumrada uu ka bogo. Dawaafka horreeyeen dawaafaba waan xalaaloobi ma dhihi kartid adoo qaarin ah oo xaj iyo cumro isku daray, ilaa aad xajkii ka soo gabagabayso. Maalinta yowmu xajil akbarkee 10-ka taxallul awal la imaado. Taxallul awal wuxuu bilaabanaya jamratulcaqaba markaad tuurato oo aad timaha xiirato, gawrici asagana intaa markaad la imaato, waxaan haweenahayn ba xalaal kuu noqon. Haddaad hore u soo socotood Maka intaad imaato dawaafkii la imaatana, xalaal taxallulkii labaad baad xalaalowdayoo xataa xaaskaadii xalaal bay kuu noqon. Marka qofka hadduu xaj iyo cumro isku daro, dawaafka u horreeya kuma xalaaloobi karo. Hadalkaasna waxaa lagu radinayaa Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu ardaa, oo wuxuu qabay qofka hadduu imaado Maka, ama xaj ha wato ama qaarin xaj iyo cumro isku dara ha noqdo ama muctamir ha noqdee, dawaafkiiba hadduu la imaado waa xalaaloobayaa buu leeyahay. Shaa am aba buu raacin jiray, wuxuu raacin jiray shaa am aba, ama ha yeelo ama ha ogolaado ama ogolaan, waa xalaal. Wuxuu daliishan jiray qowluhu tacaala uma maxiluha ila albeyt alcatiiq buu daliishanaya. Meesha lagu xalaaloobo Bayt alcatiiq wey.
Baytulcatiiqna waa Kacbada. Haddaaba dawaafto xalaal baad noqotay buu leeyahy. Arrintaa markaa laysa calaa idlaaqihi, jamhuur ahlilcilmi iyo saxaabadii adiladan soo socota ayaa caddaynayse. Haddaad cumro ku tagto, dawaafka Kacbada aad dawaafto iyo sacyiga bayna Safa walmarwa iyo timahood gaabsataad ku xalaaloobi. Haddaad xaj iyo cumro isku darto ama aad tahay xaaji keliyana, ilaa xajkaad ka soo bogto dawaafulquduumka u horreeya kuma xalaaloobi kartid. Allaahuma inaad xajkaadi cumro u bedeshay oo aad fasqu lxaji ila alcumra aad la imaatay cinda alqaa'iliina cadamu lfaskhi. Dad kale lama fasakhin, xilliga nabigana khaas kuma ahayn. Kuwale haddaad qaadato waad fasakhi kartaa xajkaadii, laakiin xajkii baan wataa, haddana dawaafulquduum baan ku xalaaloobi, ma dhacayso. Waa kuwa adiladii bu soo wadaa marka. Daayib, wuxuu leeyahay uma laa yaxilu faahlalnaa bicumra uma qaala man kaana macahu hadyun falyuhila bilxaji walcumra. Uma markuu xajkii cumradii uu xarmado, laa yaxilu ma xalaaloobayo xataa yaxila minhuma, ilaa labadooda uu ka soo dhammeeyo o ka xalaaloobo. Faqadimtu Makata, Makaan soo galay bay tiri Caaisha, wa ana xaaidu, anoo xayl qaba. Meel Sarif la yidhahdo Maka agteeda xaydkuyuu ku dhacay. Falamaa qadaynaa, markaan bognay xajanaa, xajka anagii, arsalanii maca Cabdiraxmaan, nabiga alayh salam baa i diray. Cabdiraxmaan bin Abubakar walaalkeeda ayuu i raaciyey ila Tanciimi. Tanciim ayuu yidhi gabadhan gee oo ha ka soo cumraysato, leanna ayadaa ku raalli noqon weyday xajkeedii, cumradeedii hore ee xaadada ku dhacday. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu yidhi xajka ku dar oo xaj iyo cumro ay isku dartay qaarin noqotay, waxay tiri waxaan rabaa cumro gaaraan rabaa, sidii gabdhihii kaleba ay sameeyeen. Marka Tanciim baa loo diray. Faactamartu, waan soo cumraystay. Faqaala sala allah alay slam ba wuxuu yidhi haadihi cumradan makaanu cumratiki, cumradaadii aad rabtay keligeed inaad la imaato bedelkeedii weeye. Hadda waa haysataa cumro keligeed aad la timid. Fadaafa aladiina ahalluu, kuwii way dawaafeen, ahalluu bilcumra, kuwii cumro soo niyooday ee nabiga la socday way dawaafeen Kacbadii. Uma xalluu, way xalaaloobeen. Ikhtisaar baa ku sugan. Dhaafa way dawaafeen, haye, maxaa lagu daraya? Uma sacow, way sacyiyeen bayna Safa wamarwa, haye. Uma qasar, way gaabiyeen timihii, markaasay xalaaloobayaan. Ka markaasay xalaaloobayaan. Uma daafuu, waxay dawaafeen haddana dawaafan, dawaaf aakhara kale. Dawaafkana waa sacyi baa loola jeedaa. Sacyi kale la yimaadeen aakhara kale bacda an rajacuu min Mina, markay Mina ka soo noqdeen. Dawaafkii ifaadihina way la imaanayaan, sacyigii bayna Safa wa Marwana way soo celinayaan. Waa kuwa kuwaas kuwii cumro intay la imaadeen cumradii ku xalaaloobay, way iska fadhinayaan iyagoo dharkoodii xidhay oo ishagaajiyey oo xalaala. Markii yowmu tarwiye la gaaray xaj haddana niyoonayaan, xaj bay niyoon, cumradii len dhammaatay. Marka xajka ay xajiyeen dawaaf ifaado la yihahdu leeyahay, dawaaf rukniya, sacyi bayna Safa walmarwana waa leeyahay. Saas way macnaha. Uma xalluu uma daafuu dawaafan aakhara bacda an rajacuu min Mina, markay Mina ka soo laabteen maalintii 10aad jamratulcaqaba ay soo tuurteen, dawaafkii Kacbaday dawaafayaan. Wa ama aladiina jamacuu, kuwii jamciyeyse, bayna alxaji, xajka, iyo walcumrati, cumrada kuwii jamciyey, fainamaa daafuu, waxay dawaafeen dawaafan waaxidan. Soo maaratid, kuwii xaj iyo cumro intay jamciyeen aan xalaaloobin marka horeba hal sacyi bay la imanayaan. Daafuu waxay dawaafeenta waxaa weeye waxay sacyiyeen dawaafan sacyi waaxidan oo keliya, hal sacyi. Sacyigaasi bayna Safa walmarwa ama dawaafulquduumka ha raaciyaano ama dib ha u dhigtaano, dawaafulifaadaha gadaashiisa ha la imaadaano. Daafuu dawaafan waaxidan ay sacaw sacyan waaxidan baa loola jeedaa. Amaa xagga dawaafiha marka laga hadlaayo Kacbadaba dawaafi saddex bay leeyihiin. Ninka qaarinka ah ee xaj iyo cumro isku daray ama xaj keligii la yimid oo mufridka, meeqa dawaaf buu leeyahay? Ya, saddex buu leeyahay. Saddexdaa ayagaa hal baa rukni ka ah. Kow, midka koowaad waxaa la yihahdaa dawaafulquduum baa la yihahdaa. Miyuu ku xalaaloobi? Maya, kuma xalaaloobayo. Tabti buu dharka u qabi, labadii goob sidii u qabay. Tarwiyaa la gaari, wuu sii soconi, Carafuu tegi, waa soo noqoni. Tobnaadkii markii la gaaro yuu haddana Maka ku soo noqon, asagoo dhabki tabki dharka u qaba. Hadduu dee taxalul awal taxalul awal intuu la imaado xalaaloob uu heli kara, iska siibo, Maka u imaan. Calaa kulli xaal, muxuu la imaan marka maalintaas haddana? Dawaafulifaadu la imaan. Dawaafu ruknina waa la dhahaa, dawaafu ziyaarana waa la dhahaa. Waa midka lagu xalaalooba midka asaga. Markuu hadhow inuu guuro rabo oo ayaamu nafriga ay soo dhammaadaan iyo jamaraadka iyo dhagaxtuurka ay soo dhammaadaanna, muxuu samayni? Dawaafu widaac buu samayn. Waa waajib asagana cinda bacdi ahlilcilmi, qaarkood waa sunno qabaa jira. Warka halkaas saddexdaa dawaaf buu la imaanaya, saddexdaa dawaaf. Laakiin ninka cumro intuu la yimaaday dawaafkii cumrada la yimid, sacyiga cumrada la yimid, timihiisi gaabsaday, xalaaloobay, xaj buu haddana gaar oola imaani. Xaj markuu gaar oola imaado, dawaaf iyo sacyi haddana waa inu soo celiyaa. Kii laakiin xaj iyo cumro isku dara ama xaj keliya la yimid, muxuu leeyihi? Meeqa sacyi? Hal sacyi buu la yimid. Dawaafku waa saddex baa nidhi, laakiin sacyigu waa meeqa? Waa hal. Dawaafulquduumki haddaa rabta gadaashiisa dhig oo kaa dhacaba, ma ahe dawaafulifaadaha gadaashiisa dhigoo dib u dhigo, labada ayay ku taallaa. Marka wuxuu leeyahay wa ama aladiina jamacuu bayna alxaji waalcumra, Kuwii xajkiiyo cumrada jamciyey qaarinkaha, fainamaa daafuu, waxay dawaafeen dawaafan dawaaf waaxidan keliya, wa sacyan sacyi waaxidan oo keliya. Yani dawaafkii rukniga baa loo wadaa, dawaaf rukni haddii laga wado, xagga dawaafyaha arkaanta haddii laga wado, hal dawaaf bay leeyihin baa loo jeeda, laakiin hadda dawaafkan sacyi baa loola jeedaa. Waxaana lagu radinaya, saan sheegnay, xanafiyada, madhab alxanafiya oo qabo laba sacyi buu leeyahay qaarinka. Xadaثana Yacquub bn Ibrahim adawraqi qaala xadaثana ibnu Culaya Ismaaciil can Ayuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara ana bna Cumar radi allahu canhuma dakhala bnahu Cabdullaahi. Waxaa u soo galay wiilkiisii Cabdullaahi bnu Cabdillaahi baa usoo galay. Cabdullaahi wiil Cabdullahi bnu Cumar wiiluu dhalay buu Cabdullaahi u bixiyey. Way bannaan tahay inuu qofku magaciisa oo kale ilmihiisana u bixiyo, waa heli karaa. Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi asalka hore waxay dhihi jireen Carabta, qofka ilmihiisa magaciisa inuu bixiyo ma aha, laakiin hadduu aabbuhu dhinto, ilmaha oo caloosha hooyada ku jiro, ilmaha magaca aabbihii in loo bixiyaa fiican ayay dhihi jireen. Laakiin haddii isaga oo nool magacii aabbihii loo bixiyo, aabbihii baa dhiban, saasay qabi jireen. Aabbaha dhibanoo meesha ka bixi, halkaa magac ma wada yeelanayaan. Warkaasaa markaa waxba inuu ka jirin. Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi iyo Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi iyo Bilaal ibnu Cabdillaahi iyo Waaqid ibnu Cabdillaahi, intaba way jireen. Ibnu Cabdullaahi way badnaayeen. Nacam, wuxuu leeyahay dakhala ibnahu Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi baa u galay, wadahruhu Cabdullaahi bnu Cumar gaadiidkiisina fi daari, daarta ku xidhan yahay. Dahrigan waxaa loo jeedaa gaadiidkii la rukuubayey ee uu ku xajin lahaa waa uu diyaar, halkaas ugu xidhan yahay neefkii geelaha ee uu rabay inuu ku xajiyey iyo rukuubkiisii. Xaj buu isku diyaarinaya, waana xilli fitan ay taagantay oo Maka ay dagaal iyo dhibaato ay ka jirto. Saxaabadii, waxaan ujeedaa taabiciin, saxaabadii ahaa way ku wada jireene, muslimiintii baa isku kacsan. Cabdullaahi bnu Zubayr markii Yaziid binu Mucaawiya uu dhintay, Yaziid binu Mucaawiya markuu dhintay, yaa Cabdullahi binu Zubayr lala mubaayacooday. Reer Maka iyo reer Madiina iyo reer Daa'if asagay la mubaayacoodeenoo khaliif ka dhigteen, amiir ka dhigteen. Marwaan binu Xakamna reer Shaam baa asagana la mubaayacooday. Dagaal buu soo qaaday, muddo yarba Marwaan waa dhintay. Cabdulmalik oo wiilkiisa shaqadii la wareegay, asaga ciidan weyn intuu keenayba uu reer Madiina soo xaaqay. Kadib buu deena Maka imaaday. Dagaalkii marka Maka Xajaaj binu Yuusuf baa hogaaminayey, Cabdullahi binu Zubayr halkaasaa lagu dilay. Marka maalmahaas arrimaha ay socoto weeyaano, carruurtii baa aabbahii la hadli rabaa oo aabbow, Cabdullahi bin Cumarna wuxuu nin xaj badan bu ahaa, sanad kasta waa xajin jiray. Waxay ku yidhaahdeen, faqaala, waxay ku dhaheen, wiilkiibaa wuxuu kale u yimid: inii laa aamanu, aamin kamiihi, an yakuuna alcaama, sanadkan inuu ahaado, an yakuuna alcaamu, sanadkan, bayna annaas, dadka dhexdiisa, qitaalun, dagaal, dadka dagaal inuu dhexdooda maro oo laisku dagaalamo, saansaan colaadeed yaa jirta oo labada ciidan baa sor fadhiya Maka duleedkeeda. Fayasuduuka, inay kaa reebaan, can ilbeyti, Kacbadii, ood gaari weydaan ka baqi. Falow aqamta, haddaad iska nagaan laheed, ma iska joogtid, in badan baad xajisay. Faqaala Cabdullahi bn Cumar waa diiday, wuxuu yidhi: qad kharaja rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigii Ilaahay baa baxay, wixii oo xilli fitna ay taagan tahay oo gaalo weliba ay haysata Mako. Faxaala, waxaa kala xiray kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysheed, baynahu, nabiga iyo wa bayna albeyti, Kacbadii ayay kala teedeena, waa u diideen inuu Kacbadii gaaro. Markaasuu halkii ku taxalluloo ka soo laabtay. Fain xiila, haddii la kala manciyo, beynii aniga baynahu, beytka iyo Kacbada, afcalu, waxaan samayni, kamaa facala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, siduu nabigu sameeyey. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. In badan buu soo deliishan jiray Cabdullahi bin Cumar aayaddaas. Nabigii Ilahay dayashaa inagu sugan, xaaladuu nabiga ku noolaa fi lmanshati walmakrahi, sida Allah siduu nabigu calayh salaam uu samayn jiray baan samaynayna. Uma qaala, wuxuu yidhi, waa soo dhaqaaqay marka: ashhadu ushidukum, waxayna maro gelinaya, anii anigu qad awjabtu maca cumratii. Marka hore cumru soo niyooday, kadib wuxuu yidhi: cumradaydii waxaan maceeda yeelay xajan, xaj baan yeelay. Awjabtu, waan niyooday, maca cumratii, cumradayda adigu ogeedeen, xajan, xaj baan dhex geliyay oo qaarin baan ahay buu yidhi. Maxaa yeele xajka iyo cumrada waa isgeli karaan, hal camal unbaa lala imaani. Qaala uma qadima, wuu soo galay Maka, wax hor istaagay ma laha. Fadaafa, waa dawaafay, lahumaa, xajkii iyo cumradii, dawaafan waaxidan, hal dawaafa, iyo sacyan waaxidan, hal sacya. Hal sacya hal dawaaf bay leeyihiin. Qor haddaad qaarin haddaad tahay, dawaafkii cumradana dawaaf ma laha, muxuu xajkana dawaaf ma lehee, hal un bay isla leeyihiin. Xadaثana Qutayba ibnu Saciidin qaala xadaثana Leyth can Naaficin ana bna Cumara radia allahu canhuma araada alxaja, xaj buu doonay, caama nazla alxajaaju, sanadkii Xajaaj ibnu Yuusuf uu ku dul fadhiistay oo dul degay bibni Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr Maka joogo, uu xisaarka ku sameeyey iyo cunaqabateen iyo isweerka uu ka qabtay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Ibnu Cumar.
Ina annaasa dadku kaa'inun baynahum, dhexdooda waxaa ahaanayo dhacaya maanta saan aragno qitaalun, dagaal baa jira. Wa inaa nakhaafu, waxaana ka baqaynaa, an yasuduuka, inay ku manciyaan oo kaa reebaan ood gaarib weydo. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa nabiga ilahi nagu sugan. Idan haddii lay reebo, asnacu waxaan samayni kamaa sanaca rasuulu llah, siduu nabiga ilaahi sala allah alay wasalam sameeyey oo kale. Inii ushidukum, waxaana ina maragelinaya o ina maqashiini, annii qad awjabtu, inaan niyooday, cumratan, cumro ayuu yidhi. Marka hore cumru niyooday. Uma kharaja, waa baxay, xataa ida kaana bidaahiri lbayda, meeshaa bayda la yidhahda Dilxulayfa agteeda weeyaane, halkaa markuu dusheeda marayo yuu qaala yidhi: maa shaanu alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada shaanigoodu ma aha iyo xaalkoodu ilaa waaxidun, waa un hal un. Oo haddaad cumro iyo xaj isdhex geliso, hal dawaaf, hal sacyi, hal camal oon baad wadani. Ushidukum, marka waxaan maro gelinayaa, annii qad awjabtu, inaan niyooday, xajan, xaj, maca cumratii, cumradeeda igu ogeyda maceeda. Waahdaa hadyan, hadduu qaarin noqday hadyaa laga rabaa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyigaasi. Qofka cumro niyooda ee xaj ka dabageeya iyo qofkii xaj iyo cumro isku dara, labadaba way u taallaa, hadyaa laga rabaa. Waahdaa hadyan, hadyuu soo kaxeeyey, ishtaraahu biqudayd, meel Qudayd la yidhaahdo, aminkan waa qaryo oo jaamico ahe, meesha ayada ah ayuu markaa hadye ka soo kaxeeyey biqudayd. Walam yazid, kama ziyaadinin, calaa dalika intaas. Hadyadiisuu soo kaxeeyey, camalkii xajki iyo cumradii waa isdhex geliyey. Hadyadiisii markuu xaramka imaadana waa dawaafay. Falam yanxar, ma gowricin hadyadii. Walam yaxilo, ma xalaaloobin, min shayin, shay xaruma minhu, ka xaaraamaha. Wixii qofka xaajiga loo diiday kama xalaaloobin. Dawaafkii uu kacbada dawaafay hore laguma taxallulayo wey. Walam yaxliq, timihiina ma xiranin. Walam yuqasir, mana gaabinin timihiisii, oo dawaafulquduumkaasi wuxuu kaa bedelaya ma laha. Xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii yowmu naxri laga gaaray oo mashaacirtii kale o dhan intii la soo sameeyey, manaasigtii xajka iyo acmaashii xajka, maalintii 10aad la imaado dhagax tuurkii kadib deenna ayuu fanaxara gowracay oo waxalaqa uu timihii xiirtay oo taxallul awal uu taxallulay. Makuu yimid oo dawaafkii ifaadihii buu la yimid. Wa ra'aa, wuxuu arkay Ibnu Cumar, an qad qadaa, inuu ka asaxay oo u guday, dawaaf alxaji, xajka dawaafkiisii, iyo walcumrati, cumrada dawaafkeedii, bidawaafihi alawal. Dawaafna waa la yihahda, sacyina waa la dhihi karaa, lannahu sacyiga bayna Safa walmarwa ayaguba dawaaf baa la yihahda. Walidalika ilahi wuxuu lehay: ina Asafa walmarwa min shacaa'ir illah, faman xaja albayta waictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima baa la yidhi. Marka dawaaf baa lagu magacaabaa sacyiga. Marka wuxuu u arkay sacyigiisii dawaafulquduum markuu yimid oo la yimaado dawaafulquduum uu dawaafay, sacyigii bayna Safa walmarwa uu la yimid inay ku filan tahay buu arkay. Marka markii dambe dawaaful ifaadlaha uu la yimid, waxba sacyigii bayna Safa walmarwa ma soo celinin. Wa ra'aa an qad qadaa, inuu bogay ama uu ka asaxay ama uu u guday dawaafalxaji, xajka iyo walcumrata, cumrada sacyigoodii, bidawaafihi alawal, sacyigiisi hore inuu kaga filaaday buu u arkay. Wa qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma: kadalika, sidaa aan sameeyey, yufacala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigana sameeyey. Sanadkaa marka dagaal ma dhicin xoogow dagaalka isaga ahaa wuxuu Cabdullahi bin Zubayr markaa lama dilin, laakiin manjaniiq buu la dhacay kacbada. Xajaaj binu Yuusuf, ninkii dhibka badnaa, kacbadii buu dhaawac gaarsiiyey. Xujaydii oo dhan baa aragtay, caalamkii islaamka meel kasta ka imaaday baa wada arkay. Waana u kaadiyey ilaa dadka ay ka arkaan inuu hagaajiyo, waa diiday. Markay dadka arkeen kadib ayuu intuu dumiyey buu kacbada dib u dhisay Cabdullahi binu Zubayr. Kadibna Xajaaj baa haddana dumiyey oo halkii ku soo celiyey. Baabu dawaafi calaa wudu, in la dawaafo kacbada wixii la weyse qabo. Shuruudda dawaafka waxaa ka mid ah weyse qab. Xadaثana Axmed bnu Ciisa, xadaثana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almasri. Xanafiyada waxay qabaan waxba shardi ma aha ayay qabaan, jumhuurtaa qabta in weysada ay shardi tahay. Qaala akhbaranii Camr ibn Xaariثin can Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal Alqurashi mawlaahum anahu sa'ala Curwa bnu Zubayr, ama wuxuu aha yatiimu Curwa weeyaan, yatiimu Curwa weeyaan. Sa'ala Curwata bnu Zubayr faqaala: qad xaja الnabiyu sala allah alay slam, nabigaa xajiyey. Faأkhbaratnii Caaisha radia allahu canha. Waa xadiidkii xalay aan soo maraye, ninka la yidhaahdo Moxamed bin Cabdiraxmaan uu Curwo weydiinayey, nin baa soo su'aalayey, nin baa su'aalayey, orod soo weydii. Markii kacbada la dawaafo, dawaafulquduumka lagu xalaaloobi karaa? Maya. Markuu yidhi, wuxuu yidhi nin baa qaba, Ibn Cabaas buu u jeedaa, nin baa qaba. Markaasuu wuxuu yidhi ninka la Curwa binu Zubayr, ninkan ku soo dirsanaya muu ii imaada aniga, ani muu ii imaada buu yidhi. Dadka qaar waxaa jira, moogtahay, meelaha un haddii aan toos kuu soo qaabilayn, oo toos kugu imaanayn, oo qof soo dirsani oo wax saaxayna wejiga soo sii aan rabin. Markaasuu wuxuu yidhi: ciraaqiyun, ma ciraaqi ba ninka ku soo dirsanaya? Niman dhib badan bayaan ciraaqiyiinta, oo xagga tacanudka su'aalaha iyo ku ad adag, dhib badan. Marka ma ciraaqi ba? Tii marka jawaabteeda waa tan: Inaan haddaad dawaafto dawaafka asaga ah ee aad Kacbada dawaaftay, dawaafka Kacbada aad dawaaftay, inaadan ku xalaaloobi karin ilaa laga gaaro yowmu naxri, haddaad xaaji qaarina tahay ama aad mufrid tahay. Wuxuu leeyahay: qad xaja nabiyu faahbaratnii Caaishatu, Caaisha waxay ii warrantay radi allahu canha, ana awala shayin wixii ugu horreeyey oo bada'a bihi nabiga uu ku bilaabay xiina qadima, markuu Maka yimid, annahu tawada, waa weysaystay nabiga alayh salaam, uma daafa bilbeyti, Kacbadii buu dawaafay, uma lam takun cumra, dawaafkiisaasi sida cumro oo kale kumuuna xalaaloobin nabiga calayh salaatu wasalaam. Lam takun cumra, cumro maynan ahaanin, wuxuu ka wadaa yani sida cumradii oo kale kumuuna xalaaloobin. Uma xaja Abu Bakr radi allahu canhu, Abu Bakr baa xajiyey. Fakaana awala shay wixii ugu horreeye badaa bihi uu ku bilaabo addawaafu bilbeyti, Kacbaduu dawaafay Abubakar xilligiisii. Uma lam takun cumratu, cumrana mayna noqonin oo sida cumro oo kale dawaafka kumuuna xalaaloobin. Uma Cumaru radia allahu canhu mila dalika, sidaasoo kale asagana sameeyey. Uma xaja Cuthmaanu radi allahu canhu baa asagana xajiyey xilligiisii. Fara'aytu, waxaan arkay, awalu shay wixii ugu horreeyey oo badaa bihi uu ku bilaabay. Intaa hore Caaishu ka sawirinay, laakiin Cuthmaan Curwo wuu soo gaaray, Cuthmaan Curwo wuu soo gaaray oo asagaa arkay. Ra'aytu marka Cuthmaan waan arkay buu leeyahy. Waxaa kale laakiin Caaisha ayuu ka warramay. Fara'aytu awalu shay wuxuu ugu horreeyey oo badaa bihi Cuthmaan uu ku bilaabay addawaafu bilbeyt, Kacbadoo la dawaafa ayaa ugu horreysay. Uma lam takun cumratu, cumro mayna noqoninoo sida uu Ibnu Cabaas qabo dawaafkaasa lagu xalaaloobi mayna dhicin. Uma Mucaawiyatu wa Cabdullaahi ibnu Cumar ayaguna way sameeyeen. Uma xajajtu maca abi Azubayr, aabbahay maciisa Azubayr bnu Cawaam, aniga Curwa aabbahay Zubayr yaan la dawaafay oo la xajiyey. Fakaana awala shay wuxuu ugu horreysay oo badaa bihi uu ku bilaabay Kacbada markuu yimid addawaafu bilbeyti bay ahayd uu dawaafay. Uma lam takun cumratu, cumro mayna noqoninoo kumuunan xalaaloobin. Uma ra'aytu almuhaajiriina walansaar, muhaajiriin iyo ansaar oo dhan baan arkay oo yafcaluuna sidaa uu yeelaya, oo qofkii xaj ku imaada xajkiisaas ilaa uu soo dhammaysto ayaamu acmaasha xajka yowmu naxri laga gaaro muunan xalaaloobi jirin. Uma lam takun cumratu, cumro mayna noqon jirinoo xajkoodaasi markay dawaafaan dawaafka u horreeya sida cumro oo kale mayna taxalluli jirin. Wixii ku saabsan xajka in cumro loo bedelo waa masale kale, laakiin xajkaas anoo wato oon iska bedelin ayaa intaan taxallulan haddana xajkii sii wadani oon xajkii sii qabsanaya yowmu naxriga haddana sii aadaya ma jirin ama Carafa. Uma aakharu man ra'aytu, waxaan arkay qofka ugu dambeeyey oo facala samaynaya dalika arrinka Ibnu Cumarkan hadda nool weeyaan buu leeyahay. Uma lam yanqudhaa cumratan, uma lam yanqudhaa cumratan, cumro oo muuna bedelin xajkiisii markuu dawaafay. Wa hada Ibnu Cumar, dadka hore ee tagay iskaba dhaafe, Ciraaqiya meelaha hadda taagan ayuu maarata u jeedaa. Wuxuu leeyahy wahada Ibnu Cumar, Ibnu Cumar waaba kan cindahum agtoodu jooga, waa nool yahaye. Falaa yas'aluunahu, may su'aalaan, maxay u su'aali laayihiin? Walaa axadun, qof ma jiro oo miman madaa dadkii tagaya maa kaanuu yabda'uuna kumayna bilaabin jirin bishayin shay xataa yadacuu aqdaamahum, gomadahooda ilaa ay ka keenaan oo ka dejiyaan. Min awalu, meesha awal wuxuu qoraa ma jirtaa? Waxaa ku fiican in halka la geliyo marka u horeysa, awalu in la geliyaa fiican. Ma kaanuu yabda'uuna bishayin xataa yadacu aqdaamahum awal, marka ugu horeysaba min adawaafi, dawaafka ilaa ay gomadahooda ka dejiyaan bilbeyti, Kacbada la dawaafayo. Uma kadib bay laa yaxiluuna xalaaloobi jirinoo xajkoodii way sii wadan jireen. Waxa ugu horreeya marka xataa yadacuu maa kaanuu yabda'uuna bishayin, shayna kumayna bilaabi jirin aan ka ahayn dawaaf, saasuu ka wadaa. Xataa yadacuu ilaa ay ka dejiyaan, wax kale kumayna bilaabi jirin aqdaamahum gomadahooda min adawaafi bilbeyt, marka u horraysa ilaa ay dawaaf Kacbada ka bilaabaan. Markay dawaafaan uma laa yaxiluuna, mayna xalaaloobi jirin, bikhilaafi ma dahaba Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas radi allahu canhu suu ku tegaysa khilaafsan. Waqad ra'aytu ummii, hooyaday baan arkay buu leeyahay Curwa binu Zubayr, Asma binta Abubakar wey, wa khaalatii habaryartay waa Caaisha radi allahu canha, radi allahu canhum jamiican, xiina taqdamaani, markay soo galeen oo ay Maka soo galeen, laa tabtadi'aani, maynan ku bilaabin bishayin shay awalo ka horreeya min albeyti, beytka Kacbaday ku bilaabi jireen. Taduufaani bihi, Kacbaday dawaafi jireen. Uma laa taxilaani, maynan xalaaloobi jirin. Intaasoo nusuusa wuxuu u soo aruurinayaa Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu oo leh ama xaaji ahaw ama qaarin ahawe, haddaad Kacbada dawaafto waad xalaaloobi. Arrintaasu intaasoo adila u soo aruuriyey. Waqad akhbaratnii ummii, hooyaday waxay ii sheegtay xagga cumrada u imow, haddaad cumro u imaato ood Kacbada dawaafto, haa, waad xalaaloobi. Wuxuu leeyahy waqad akhbaratnii ummii, hooyaday waxay warantay Asma, annaha ahallad, inay xarmatay, hiya iyada iyo wa ukhtuhaa walaasheed, wazubayr iyo Zubayr bnu Cawaam, wa fulaanun hebel wa fulaanun hebel bicumratin, cumro ayay niyoodeen. Falamaa masaxuu rukna, markay masaxeen arukna jamrat mxuu xajaruasadkii, xajaruasadka loo jeedaaye, dhaqaaqa jooji.
Ayib, falamaa masaxuu rukna, markay rukniga ay taabteen, rukniga hadda maxaa laga wadaa? Jamrat, cafwan, xajar aswad baa laga wadaa. Ha, xajar aswad markay masaxeen, xallu, way xalaaloobeen. Waxaan soo niri, laakiin ikhtisaar baa ku sugan. Ya, maxaa la dhahayaa? Falamaa masaxuu rukna, markay masaxeen, haye, wa daafuu, masaxa kacbada saa marka u daaftaba mase dhaafi kacba markaad dawaafaysa xaggee laga bilaabi? Xajar aswad baa laga bilaabi, soo ma? Ayib, xajar aswadka markay saa u taabteen, kumina kaaftoomina, way dawaafeen. Wa daafuu sabcata ashwaat, toddoba dawaafay soo dawaafeen, haye. Wa sacow bayna safa walmarwa, haye. Wa qasaruu abuu xalaqu, timihii ay xeerteen oo gaabsadeen. Xalluu, markaas imaan, markaas xalaaloobeen. Wa ilaa maaha markii saa kacbada loo taabtaba in la xalaaloobayo cumro haddaad tahay. Baabu ya adigana ma ayib. Wabillahi towfiiq, wsala allah waslm calaa nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin.